Iyo Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waa labada nin ee uu tababarka uu socdo weeyi, ee soo raaca weeyi. Waxaa kale halkaa inaga dhiga guriga heblaha lagu tash oo marka aduma bilaa damiir baa tahay markaa oo ka gurigiisa lagu tashanaya ina Arraweelo aad leedahay. Ma wax dhidigaa? Ma dhidig baa ina Arraweeluhu? Ina Arraweeluhu ma dhidig baa? Aabbihii baa ku dhammaystay ifka, aabbihii baa ku dhammaystay dhidignimo. 90 siniin ayuu aabbihii dabadhilif u yahay. Waxaan kuli mataqaanaa Isaaq shalay saraakiishii hanka lahayd ee himilada lahayd ee ujeedka lahayd ee hadafka lahayd iyadoo la soo dilay. Waa ninka xataa siyaasiga ee damiir kale ee dhiigga leh. Dhulkaa kale marka aad joogto bal u fiirso ummadda say u dhaqmayso. Markaad aragto, waxaan kuli mataqaanaa, iyadoo haldoorkaaga la ugaadhsanayo, adoo diriiska xidhan baa hoosta laga diraa oo la yidhi aarsada naclaabiin fitada kaga yaala, bax bax oo anna kuwan hor joogsanayaay, aarsada halkaasu joogaaye, rasaastana halkaa ka qaata, ku dhufta naclaabihiin iyo gumeedka tiiba ku yaali gala. Waa geesinimo, waa raganimo, waa xiniyo, waa tolkaa weey. Weligii yaalli Arraweelo inuu gumeednimo ka shaqaynayay. Inankiisuna imika ma wuxuu gurigiisa ku shirinayaa markaa uu ina Arraweelana guriga ku shirinayaa sidii dhulka Gadabursi loo dhexal wareejin lahaa. Waxaasaad ilaa imanaysaa markaa oo wuxuu ma isku wada dhaanuunba, wuxuu ma isu wada si unba, wuxuu mayna kala leexanba, ciriqani muna kala leexanba, ciriqani ku kala leexdaba maaha. Naga daaya dee baasha noola imanine. War Bahabar Celi baa joogta meesha, Bahabar Celi baa joogta. Anugu malayn maayo Bahabar Celi in waxaan kuli mataqaana la mari. Bahabar Celi oon garanayo oo xabadeeda aan ogahay oon rasaasteeda ogahay oo shalayna aan garanayo, Bahabar Celi in ay Bahabar Celi waxaan kuli mataqaanaa ay waxaan kuli mataqaanaa ayar la maran la marsiinayo uma malaynayo. Waxay doontaba hadday noqoto, waxay doontaba hadday noqoto, Bahabar Celi taariikh bay ku leeyihiin, bu'doodii weeyi, aasaasii farac bay ku leeyihiin, milgahoodii weeyi, dhulkoodii weeyi. Uma malaynaya haddaba anigu in adeero ya waxaan aad sheegayso ay dhacayaan. Dhallinyarada Gadabursina maanta meel kastay joogto waa is wada damiir. Dhallinyarada Gadabursi meel kastoy maanta joogto, ku yaroo dhaqaale haysta, ku yaroo bacadla jooga, ku yaroo waxaan kuli mataqaanaa ganacsi yar u hagaagay, ku waxaan kuli xil haya, ku waxaan kuli mataqaanaa boos yar u hagaagay, ku agaasime ah, ku meel kala jooga, dhalinyarta Gadabursi oo dhani maanta way isu wada aragti weeye. Ku xil yar haya, ku agaasinimo, ku haayad jooga, ku kale, mid kasta oo Gadabursiba maanta markaanu meelaha qaarkood ku kulanno ee aanu ku kulanno social media lagu wada fadhiyo ee aanu meela iskugu nimaadno, waa isu wada dareen. Qaar way jiraan dhidiga, way jiraan odayaal xataa waxaa jira hoosta wax ka wada, afka afgobaatina oo waxaan kuli mataqaanaa afkooda ilaashanaya, si kale oo xigmadaysana wax u dhigaya way jiraan. Laakiin dhul markay noqoto, sida loo badheedhay baynu inaguna u badheedhnay, sida loo soo badheedhay yaynu inaguna u badheedhnay oon badheedh uguna dhulka Gadabursi mala. Hadday adeer waxaan kuli cid uma daba fadhiisanaya anigu maanta. Intaa haddii lay jarayo kurka, haddii lay goyno dhulka anaa lan leh oon ku dhimanayaa. Xaq weeyaan dhulka iyo naagta iyo maalkaaga intaba inaad ku dhimato haddii lagugu soo doonto. Inaynu maanta sugno markaa in adeer wax meel kale ka yimid iyo filmaan aad ka sheekaysaan iyo ujeedooyinka waxaanaad ka hadlaysaan, anu waxaan u arkaa mataqaanaa ilmaad reer waxaas wax aan qaadan karnana maaha, waxay naga soconayana maaha. Gadabursina dhammaantii ku dhaqaala haysta iyo ku kale. War shaashadda inoo garaaca, inoo shargala, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, live goalkana qarxiya, ya challenge-ga buuxiya. In dhammaantiinba aad garab joogsataan dhallinyarada han kale ee damiir kale ee ujeeddada leh, dhallinyarada soo socota ee beritoole noqon doonta mas-uuliyiinta beritoole. Dhallinyarada maanta joogta waa mas-uuliyiinta beritoole, waa salaadiinta beritoole, waa cuqaasha beritoole weeye. Inaad dhallinyarada garab joogsataan, ilmaada reer, inaad kuwa u heelisaan oo waxaan kuli mataqaanaa aad uga heelisaan hanka ay leeyihiin, gobonnimada waxaan kuli mataqaanaa ay ku suntan yihiin, dhulkooda ay ilaashanayaan. Marka wararka kuteenada ee beenta ee meelaha laga keenayo waa kuwo inaga inagu jira oo nacab ah oo waxaan kuli aan ogolayn ayaa waxaan kuli meel kale ka keenaya.
Ma waxaynuu soo taagnaa uun inta ay wax socdeen? Waad arkayseen, Gadabursi Gadabursuun masaxaya, Gadabursi Gadabursuun burush la daba socda, Gadabursi Gadabursuun gaar ka haya, Gadabursi Gadabursuun afkiisa u fiirsanaya, kan kale afkiisa u fiirsanaya, Gadabursi Gadabursuun u uraya oo isu wada uraya. Oo goormaad udgoonaanaysaan marka? Oo goormaad dhulkiina ilaashanaysaan marka? Oo goormaad isjeclaanaysaan marka? Oo goormaad qadiyad yeelanaysaan marka? Oo goormaad sida Soomaali u noolaanaysaan aad u noolaanaysaan? Waa goorma? Oo goormaad dhallaankiina ka farxinaysaan oo taariikhda aad ugu qoraysaan aabbahaabaa ka tegay, awowgaabaa ka tegay, Gadabursibaa ka tegay, cirqaagiibaa ka tegay, nasabkaagiibaa ka tegay? Goormaad taariikhda ku qoraysaan? Ilan taariikh baa idin sugaysay, taariikh baa idin sugaysa. Adu waad dhiban, xabaal baad noqon iyo lafo ku kala dhalan. Kaa dhashay baa la doonayaa inaad wax uga tagto. Waa la isriixayaa, cumriguu isriixayaa, taariikhdu way isriixaysaa, waa laysdaba saasaa la isku wada daba socdaa. Waxaa loo baahan yahay markaa in maanta waxaan kudhi la helo jiil u heelan dhulka iyo gobonnimada iyo sharafka Gadabursi, in la helo dad u heelan halkan soo joogsada, dad u heelan oo dhallinyaro ah oo sharafkooda iyo milgahooda iyo taariikhdooda ba ilaashada. Dhimashadu raggu waa dhintaa, wuxuu ku dhintaa raggu dhul. Abid bay soo jirta adduunkaad aragtay oo dhan. Maxaa la isku leenayaa? Dhul. Inaad dhulka ku dhimato waa muqadas, waa dhulkaagii, waa taariikhdaadii, waa halkaad degi lahayd, waa halkii daaqsinta aad xoolaha geyn lahayd eed ku daaqsin, waa halkaad dhisan lahayd, waa halkaad ka manaafacaadsan lahayd, waa halkaad ku fircami lahayd ee tafiirtaadu ku fidi lahayd. Ila tafiir baad leedahay oo shahwad baa kugu jirtay oo waad dhalaysaaye, waa halkay fircankaagu gaadhi lahaa dhulka. Markaa dhulku dhayal ma galo, ma galo. Gadabursina maanta halkii uu taagnaa shalay inuuna taagnay baa aniga ila tahay. Ma taagna Gadabursi halkuu shalay taagnaa, maanta ma taagna. Meel ka dhow oo iska afkarteen oo isfahmeen ayay taagan yihiin. Marka in dhallinyarada Gadabursi ee hanka leh, ee damiirka leh, ee hadafka leh la garab joogsado, in aynaan uga daba fadhiisanin in aynaan maanta u daba fadhiisanin dhulkeenna iyo taariikhdeenna iyo sharafkeenna, in aynaan u daba fadhiisanin Somaliland iyo Isaaq iyo cid kale oo meel kale ka timid, inaynaan la gorgortamin, inaynaan waxba weydiinin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Qaali dumar, aad baan ku salaamayaa saaxib, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Inaynaan cidda aynaan la gorgortamin dhulkeena, cidna yaynaan u daba fadhiisanin, waayo munaafaqad baa lagugu soo riixi karaa, wixii la doonaa lagugu soo riixi karaa, sidii la doonaa la odhan karaa. Dhulka ma lihin. Haddaynu inagu munaafaqadda noocaasa waxaan kuri qaadano, dhulkaa ma lihin. Haddaynu ka yeelno, dhulkaa inagu ma lihin. U dhaxal wareegay rabitaankooda iyo ujeeddadooda ay wataan haddaynu raalli ka noqono, ma lihin dhulkaasi u wareegay. Kama talin karto Somaliland dhul aan leenahay, kama talin karto awaamiirtiisa iyagoo waxaan kuri mataqaanaa soo waxaas nooc adeer cod uma naga dhexeeya inaan cod isa siisiino. Sheekadan kubadda yar ee waxaan kuri mataqaanaa meesha laga ciyaaro Somaliland la yidhahdo, in cod la isa siisiiyo, codkaa la isku dardaro, codkaa yar waxaan kuri maalinba midig ku joogo meesha, maalinba waxaan kuri mataqaanaa midig oo kursiga ku fadhiisto, maalin walba mid waxaan kuri saxanka ku darsado. Waxaan taa ka ahayn kama talin karaan. Suu odhan waan ku qabanay, waan ku qaban sidoo ma odhan karo, kuma qaban karo. Hadduu waan ku qabanaya ciidan gebigiisaba waxaan kuri mataqaan waa la leefaya. Wallaahi bilaahi tallaahina waa lagu dhimanaya, wallaahi meesha ay wallaahi waa lagu dhimanaya. Gadabursina waa ku wada dhimanaya, wallaahi buuna xiniyo ugu qaban karin xiniyo. Aye, qoryuu sheegaya kuwan shalay toban ku wareejinay minahayn, kuwa Gadabursi shalay la tago ku wareejiyay minahayn, waxa yara kale la sodonka kuwa meesha jooga minahayn. Waa raggu markuu sareero qoryuhu duucad kala furanaya. Sawkan Jaamac Shabeel Ramxay isku soo garab sawiraya, ma reerkan Ramxay isku soo garab sawiraya bay noo dowladayni? Ilaah baan idinku dhaarsheeyey oo rabbigeen idinku dhaarsheeyey, ma reerkan Ramxay isku soo garab sawiraya bay noo dowladayni? Innaga Ramxa yar Intay ugu tagaan isku soo garab sawiraya. Waxaan ku Laascaanood yaa inaga inoo dowladayni ee sawir Rabxayar la soo galaya. Rabxa, soo joogso halkan. Ha soo joogso. Sool bari sawirka naga qaad. Mararkan Rabxa isku soo garab sawiraya inaga inoo dowladeyn marka oo Gadabuursigu dowladeynaya. Odayaashii waaweynaa yaa Rabxa isku soo garab sawiraya. Aan tuse suga, aan tuse saa ugu jira. Qosol baa idin dilaya.